Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeeda diidan. Ilaahay iidankii anigu 150 buug baan qaadi doonaa. Madaxda waxaanu nalaga rabaa inaanu noloshaa wanaagsan samayno, dalkana dal wanaagsan oo horumarsan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Waxaa milge iyo sharafiya ah inaan dadka ka soo qayb galay ee weliba iyadoo roob da'ayo ka baaqsan waayey inay ka soo qayb galaan xafladdan lagu soo bandhigayo buuggan ka hadlaya qayb ka mid ah taariikhdeenna iyo halgankii aynu u soo gallay Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, inaan idiin mahadnaqo oo aan idinku idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag badan oo aynu ka soo qayb gallay. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdeenna. SNM waa taariikhdeenna. Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeeda diidan. Taariikhda SNM waxay ixtiraamaysaa taariikhaha kale ee dadka reer Somaliland ay iyaguna leeyihiin. Taariikhda SNM ma masaxayso dadka kale ee Somaliland leh taariikhdooda, balse way la taageeraysaa, way la xushmaynaysaa, way la xusaysaa. Waa taariikh nabad ku dhisan, waa taariikh dimuqraadiyad sees ay u tahay, waa taariikh markii Burco la isugu tegay raggii soo halgamay intii ka noolayd ay go'aansadeen in wax lala yeesho, halganka lala yeesho, talada lala yeesho, dalkana lala maamulo. Deeqsinimo ka weynina ma jirto. Nin soo dagaalamay oo soo dhintay oo dal qabsaday oo walaalkiisii aan halganka kula jirin ku yidhi, "Walaal, waad ila leedahay, kaalay oo ila maamul." Taariikhdaasi waa taariikh qaniya, waa taariikh sharaf badanna weeye. Intaa markaan ka tago, aniga waxaa laysi hadalka soo dhoweynta, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo buuggan haddaad eegtaan, oo aan rajaynayo qof kastoo idinka ka midiba inuu caawa iibsado. Waxaa ku xardhan magacyo qiimo badan, waxaa ku dhex jira sawirro rag caawa inaga hooseeya oo dalkan iyo dadkan u soo halgamay. Qofka bini aadamkiina waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa weeye. Laakiin mujaahidiintaa dhimatay waxay la dhinteen riyooyin, naftooda waxay u bixiyeen iyagoo wax doonaya oo innaga wax inala doonaya. Waxay nala doonayeen xorriyadda iyo nabadgelyada iyo madax bannaanida caawa aynu haysano. Naftooday u bixiyeen, waa inaan ilaashanaa weeye. Ragga anigu aan ugu horeeyo waa dhaliil bay noqonaysa haddaan cid kale ka hadlo ee Ilaahay fursadda siiyey inay madax noqdaanna, waxaa laga doonayaa inay u shaqeeyaan oo ay nolol u abuuraan dadkii dadkaasi ay u soo halgameen, waayo dadkaasi naftooda umay bixin inay iyagu hodmaan, inay lacag helaan, inay madax noqdaan, laakiin waxay doonayeen dadka reer Somaliland inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Madaxda waxaanu nalaga rabaa inaanu noloshaa wanaagsan samayno, dalkana dal wanaagsan oo horumarsan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Maalin kastoo nolosheenna ka mida waxay naga soo horbaxa mid soo halgamay oo ku nool nolol aanu u qalmin, laakiin sidaasuu qani ku yahay, sidaasuu raali ku yahay. Ragga soo halgamay sidaasay gob u ahaayeen. Mar kasta oo qof SNM ahaa oo gaajoonaya ama darxumaysan aan la kulmana, waxaan ahayn umaan soo dagaalamin inaan nabad ku noolaado, dadkayguna xor ahaado, raalli baan ku ahay noloshan aan ku noolahay, ma yidhaahdaan. Inagama cawdaan, inama hiifaan, inama caayaan, inama yidhaahdaan maxaa idinku madax u tihiin, inama yidhaahdaan. War raggaa goobtaa cayaan loo quudhin. Haddaan wax kalena tarayn, hala ixtiraamo, fadhiga ha looga kaco. Intaas waa iga dardaaran. Mujaahidka buugga qoray, Ilaahay ku simay inuu noolaado, isagana waxa u magaciyo sharafa. Xasan Cali Dheere waa nimaan jecelahay, nin qiimo badan, nin da' walba la saaxiiba, nin talo badan. Qof markaad la kulanto wanaag iyo sharaf iyo Hadal wanaagsan un aad kala kulmayso. Isagana waxaa caawa u sharafa wixii uu soo joogay inuu buuggaa ku qoro, oo haddii caawa ay tiisii noqoto uu dhaxalkaa inooga tegayo. Jenaraal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Buuggani wuxuu macno weyn u samaynayaa raggii soo halgamay, wuxuu macno weyn u samaynayaa ubadkay ka tegeen, wuxuu macno weyn u samaynayaa nin kasta oo taariikhda SNM qayb ka ah, wuxuu taariikh u samaynayaa qof kasta oo reer Somaliland. Walaalayaal, raggii soo halgamay riyooyinkooda si aan u hirgelino, innagu marka hore aynu isi saamaxno, dalkeennana aynu jeclaano, dalkeenna aynu dhisanno. Markaynu isdhaliilananayaynaan isku kalax tegin, talax tegin, si wanaagsan oo sharaf leh oo milgele aynu isu dhaliilno. Wixii naga qabyaa dhaliil la isku xasuusinayo, wixii naga qabyaa dhaliil la isku xasuusinayo, wixii ay ahayd in la qabto in la qabto. Aynu isnaahno innagu oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha Somalilandnimada aan ka tegayn, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa siyaasi kastoo caawa halka jooga oo lagu soo dhaweeyo mikrofoonkani inuu u hadlo si ka duwan siduu u hadli jiray, waayo waxaynu gelaynaa xilli xasaasiya oo doorasho, xilli adag oo Somaliland ku adag, xilli ku adag Afrika oo dhan. Markay doorasho gelayso, dadka in laysu doono oo laysu ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Marka hadallada kala geyn kara inaynu ka fogaano. Halka ugu dambaysa, qof walba buugga markiisa ha qaato, inta kale ee madaxdana ninba intuu qaadi karayo ha qaado. Ilaahay idankii, anigu 150 buug baan qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.